Kusoo dhowaada tabin iyo taxliilin kale oo ka mid ah wararka ugu waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe xilligan. Waa 4ta Julaay sanadka 2026. Waxa uu si toos ah idinkaga imaanayaa faaqidaadan channelka Cabdicasiis Barrow. Qodobada aad daawo doontaana qeybaha ka mid noqon doona waxaa ka mid ah: maanta dowlado fara badan ayaa ka qayb galay aaska loo sameynayo hogaamiyihii geeriyooday ee wadanka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Dowladaha ka qayb galaya waxaa ka mid ah inta badan dalalka Khaliijka, iyadoo mid kastaahi loo diray fariin la yaab leh oo xasaasi ah inta ay ka qayb galayeen munaasabadda aaska. Aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ayaa loo isticmaalay sida fariin diblomaasiyadeed oo dowlad kasta ku socotay. Qodobada kale oo aan idiin hayo waxaa ka mid ah, khiyaarta ay nala socotaay, hay-adda Mossad ee Israel ayaa ku gacan sayrtay guul dhalanteeda uu doonaya inuu qaato ra-iisul wasaaraha nidaamkaasi Benjamin Netanyahu, waxaana ay diideen in ay saxiixaan wax aan suuragal ahayn oo la xiriira dagaalkii lagu qaaday nuclearka waddanka Iiraan. Muxuu ku salaysan yahay khilaafka u dhexeeya nidaamka Israel iyo dowladda Turkiya uu hogaamiye Rajab Tayyip Erdogan? Dood culus ayaa hadda miiska saaran oo dhinacyadu ay si weyn u lafagurayaan. Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa, khiyaarta ay nala socotaay. Waxaan sidoo kale intaan barnaamijka joogo qaadaa dhigi doonaa dowladda Ruushku waxa ay markii ugu horeysa furata afka, iyadoo tiri nuclearka sida loo isticmaalo oo kale waa dowladda Iiraan in ay Marinka Hormuz u isticmaashaa, tan oo noqonaysa fariin aad u adag oo dowladda Washington taabanaysa. Iiraan ayaa digniin u dirtay wadamada Yurub qaarkood kadib tallaabo ay isku dayeen inay qaadaan oo saameyn ku yeelatay qaar ka mid a dowladaha waaweyn. Trumpna waxa uu yidhi: muddo isbuuc ah ayaan siinay dowladda Iiraan si ay u aastaan Cali Khamenei, haddii kale waxaa ku dhici lahaaba waxyaabo la yaab leh haddii ay isku dayi lahaayeen in ay ina dabamaraan. Qodobadaas ayaan galabta si gaara ugu eegi doonaa barnaamijka. Khiyaarta ay nala socotaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada kuna soo biira YouTube-ka oo ha ilmaamina Facebooka iyo YouTube-ka iyo TikTok gaba dhammaan nooga soo biira. Waa mahadsantiin. Kumanyaal iyo kumanyaal ayaa maanta ka qayb galaya aaska loo sameynaya hogaamiyaha wadanka Iiraan ee geeriyooday, Ayatullaahi Cali Khamenei, waxaana aaskiisa ka qayb galaya madax kala duwan oo ka soconaya caalamka. Fariin ayaa loo isticmaalay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo dhinaca diblomaasiyadda ah, waxaana dowlad kasta markay aaska tacsida bixinayeen ay dareemayeen in cajaladaha Qur-aanka Kariimka ee goobta ka baxayay la saaraya aayado loogu talagalay oo ka turjumaya sida wadankaasi xiriirka saaxiibtinimo iyo kan siyaasadeed uu ula leeyahay wadanka Iiraan. Dowladaha Sacuudi Carabiya, dowladda Taalibaan ee Bakistan, dowladda Turkiya, dowladda la yidhaahdo Lebnaan, dowladda Qatar iyo kuwo kale oo badan ayaa ka qayb galaya aaskan, waxaana mid kastaahi la shiday aayad qur-aana oo ka turjumaysay halka xiriirka wadankaasi kan kale uu la leeyahay oo kale ay ka dhigan tahay. Tusaale oo kale, dowladda Lebnaan ee taagta yar balse Maraykanka iyo reer galbeedka la socota, Joseph Cawn uu hogaamiye, markii ay wafuudooda halkaasi imaanayeen waxaa loo diray aayad qur-aana oo u dhigmaysa dadka in ay fuliyaan wacadka Alleh oo ay si fiican uga qayb galaan dagaalka. Dhinaca ururka Xisballahna, marka ay tacsida bixinayeen dhankooda waxaa loo shiday aayado ka warramayay in la adkaado, la sugnaado, islamarkaana kuwa Ilaahay dartii u dagaalama ay noqonayaan kuwa guushu ay raacday. Ururada Xisballah iyo Xamaas ayaa ka mid ahaa, iyo weliba ururka Islamic Jihaad, kuwa aayadahaasi oo kale loo shiday. Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Pakistan iyo wadanka Turkiya ayaa sidoo kale aayadahaasi kuwa u dhigma maanta loo shiday. Iiraan waxa ay muujisay karti ad adeyg iyo weliba aqoon fogaashiya dhinaca diinta ah, sida dadka telefishinada qaar wax ka taxliilinaya ay tilmaamayaan, sida telefishinka Alcarabiya ee laga leeyahay wadanka Boqortooyada Sacuudiga ee aadka ula loolama kan kale ee Qatar ee Aljasiira la yidhaahdo. Dhinaca kale, haddii aan eego isla wararka aaska la xidhiidha, maanta kumanyaal ayaa ka qayb galaya aaskaasi, iyadoo dad fara badan ay muujinayaan kaalinta ay ka qaadanayaan sagootinta hogaamiyaha wadanka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei. Kumanyaal qof oo reer Iiraan ah ayaa Sabtidan isugu soo baxay masallaha Imaam Khomeyni ee magaalada Tahraan si ay uga qayb galaan munaasabadda rasmiga ah ee sagootinta hogaamiyaha sare ee Iiraan, Cali Khamenei. Ka qaybgalayaashu waxay carabka ku adkeeyeen in midnimada iyo isku duubnida shacabka Iiraan ay tahay hubka ugu weyn ee looga hortegi karaya waxa ay ku tilmaameen qorshayaasha Maraykanka iyo nidaamka Israel. Mid ka mid ah dadkii ka qayb galay munaasabadda oo la yidhaahdo Maxamed Naadiri ayaa sheegay in Maraykanka iyo Israel ay la yaabeen.
Sida shacabka Iiraan ay uga qayb galeen una garab istaageen xilligan adag dowladooda. Waxaanu ku fashilin doonaa qorshayaasha cadowga innagoo ilaalinayna midnimadeenna iyo wadajirkeenna, ayuu yidhi. Naadiri waxa uu sidoo kale sheegay in shacabka Iiraan ay aaminsan yihiin in dhiigga Khamenei uu noqon doono, baa layidhi, mid isku hayn leh oo aan noqon mid khasaaray. Waa sida uu yidhi. Waan sii wadi doonaa jidkii uu nagu hogaamiyey, mana ka tanaasuli doonno mabda'a iyaga. Halgankeenna waa sii socon doonaa ilaa kuwa ka dambeeya dalka dilkiisa lala xisaabtamo, ayuu hadalkiisa yidhi. Waxa uu tilmaamay in isku duubnida maanta jirta dalku ay tahay natiijada dagaalkii uu Khamenei sameeyey iyo dadaalkiisiiba muddadii dheerayd ee dalkan uu hogaaminayay. Iiraan waxa ay gaartay, buu yidhi, awood weyn oo la isku hadlayn karo. Dhankiisa, Maxamed Naasiri Nasab oo 65 jira ayaa uga mahad celiyay Khamenei hogaamintii uu dalka soo waday muddo ku dhow 35 sannadood. Waxa uu sheegay in Iiraan ay gaartay heer awood leh, inkasta oo ay wajahda cadaadis xooggan oo ka yimi Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaanu aragnaa guul weyn ugu dambayntii Washington iyo Tel Aviv ku qasabtay inay adeegsadaan dhexdhexaadayaal si loo gaaro xabad joojin, ayuu yidhi. Waxaan dunida tusnay adkaysi iyo weliba adadeeg. Mid kale oo shacabka reer Iiraana oo fagaaraha ka hadlay ayaa sidaasi yidhi. Ka qaybgalaha kale ee munaasabadda ee lagu magacaabo Miir Maxamed Azadi ayaa sheegay in isu soo baxa ballaaran uu yahay fariin loo dirayo caalamka oo muujinaysa sida shacabka Iiraan ay u midaysan yihiin. Waxaan sii ahaan doonnaa kuwo ka xoog badan sidii hore, waxaan ilaalin doonnaa wadajirkeenna iyo qayimkeenna, ayuu yidhi. Jimcihii ayaa si rasmiya Tahraan waxaa uga bilowday toddobaadkii loo asteeyay barordiiqda iyo aaska Cali Khamenei, iyadoo munaasabadda lagu qabtay magaalooyin kala duwan oo ay ku jiraan Iiraan iyo sidoo kale waddanka Ciraaq. Munaasabadda Iiraan ayaa la qorsheynayaa meydka Khamenei in lagu aaso 9-ka Luuliyo gudaha xaramka ama halka loo yaqaano Imaam Rida ee magaalada Mashhad ee waqooyi bari dalka Iiraan. Sida lagu sheegay warbixinta, Khamenei ayaa la dilay weerar Israa'il iyo Maraykanku ay qaadeen intii lagu guda jiray dagaalkii bilowday 28-kii Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno, taas oo muujinaysa in dowladda Maraykanka iyo nidaamka Israa'il ay weli dareemayaan cadaadis xoog leh oo ka imaanaya dhinaca dowladda Iiraan, oo dowladda Iiraan aysan noqon in aysan isdhiibin ilaa iyo hadda, xitaa haddii madaxdeedii waaweyneed ee la dilay, weliba labadii raac ee isku xigay ee talada siyaasadda, hoggaanka iyo militariga. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo maanta la ashqaraaray dunida waxyaabaha ka soconaya, gaar ahaan aaska loo sameeyey ama loo sameynaya Aayatullaahi Cali Khamenei, waxa uu leeyahay Iiraan waa isdhiibaysaa, waxaynu siinay toddobaad ay ku aastaan hoggaanka aynu ka qaarajinay, sidaa daraaddeed geediga nabadda ayaa lagu dhow yahay. Waxa uu doonayaa kaalin inuu ku yeesho saamaynta wararka waaweyn ee adduunka iyo sida Iiraan ay u jahaynaysa maanta caalamka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay si weyn u doonayso inay heshiis la gaarto Maraykanka, isagoo xusay in maamulka Washington uu siiyey Tehraan muddo toddobaada sabab la xidhiidha munaasabadaha aaska hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei. Trump ayaa hadalkan ka jeediyay munaasabad lagu xusay sanad guurada 250aad ee madax banaanida ee yegleelidda dowladda Maraykanka oo lagu qabtay gobol ku yaala waddankaasi, halkaasi oo uu kaga hadlay arrimaha waddanka Iiraan iyo xaaladda Bariga Dhexe. Waxaan siinay toddobaad, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Trump waxa uu sheegay in ay doonayso Iiraan inay dib usoo laabato miiska wadaxaajoodka, waxaana uu yidhi: Waxaan siinay toddobaad sababtoo ah waxaa socday munaasabadda aaska. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu sidoo kale ku celiyey sheegashadiisii ahayd in Maraykanka uu si weyn u wiiqay awoodda Iiraan, isagoo ku andacooday in dalkaasi uu hadda si aada u doonayo heshiis inuu la galo Maraykanka. Aaska Khamenei ayaa maanta looga dabaaldegayaa adduunka, waxaana ka qaybgalaya munaasabadiisa baroordiiqda ah dad aad u fara badan oo ka qayb qaadanaya. Shicibka waddanka Iiraan ma ilmeynayaan, laakiin waxa ay ruxayaan calanka waddankooda, waxa ay leeyihiin waxa uu na gaarsiiyey isku filnaan xagga awoodda ciidamada, tiknolojiyadda iyo weliba ilbaxnimada dowladnimada ah. Waana ninka sababta u ahaa in ilaalada kacaanku ay noqdaan kuwa iska caabiyey dhinacyadii weerarka inagu soo qaaday. Waa Cali Khamenei ninka ay sidaasi ugu dabaaldegayaan. Sirdoonka Israa'iil ee Muusaadna waxa ay ku gacan sayreen rabitaan ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku doonayay in lagu saxiixo malafyo uu doonayay in arrimaha nuclearka waddanka Iiraan la baabi'iyey oo isaga hogaamintiisa lagu dhammaystiray. Waxa uu doonayay dhibco siyaasadeed iyo kaarar kale inuu qaato, hase haatee taasi sirdoonku waxay yidhaahdeen lagaama yeelayo. Wargeyska Israa'iiliga ah ee caanka ee Yedioth Ahronoth ayaa daabacay warbixin ballaaran Oo lagu sheegay in hay-adaha sirdoonka Israa'il ay diideen cadaadis uga yimi xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo lagu doonayay inay saxiixaan qiimeyn rasmi ah oo caddaynaysa in gebi ahaanba la burburiyey barnaamijka nuclearka ah ee dowladda Iiraan. Sida wargeyska uu sheegay, xafiiska Netanyahu waxa uu isku dayay in uu helo hay-adaha ammaanka, sirdoonka iyo militariga warqad rasmi ah oo taageeraysa hadalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taasoo la sheegay in duqaymihii Maraykanku ay cardaadiqada ka dhigeen nuclearka waddankaasi. Xiisada ka dhalatay gudaha sirdoonku ayaa iminka u muuqata inay aad u kulushahay. Tanina waa wejigabaxa uu hadda qaadanaya ra-iisul wasaaraha nidaamka gacanku samayska ah. Warbixintu waxay sheegaysaa in subaxnimadii 25-kii Juun 2025, maalmo kadib markii uu dhammaaday dagaalkii 12-ka maalmood ee socday ee u dhexeeya Israel iyo Iiraan, uu ka dhacay mid ka mid a xafiisyada sirdoonka Israel dood aad u kulul iyo weliba qayle aad u xoogan. Mas-uul sare oo sirdoonka ayaa sheegay inuu si cad ugu gacan sayrayo codsiga la doonaya in lagu saxiixo warqadda. Waxa uu leeyahay: "Ma saxiixi karno warqadan. Haddii runta mar uun bannaanka timaado, innaga ayaa mas-uuliyadda qaadi doona. Netanyahu iyo Trump waxay ku faaneen guulo aan xitaa ilmo yar rumaysan karin in la gaaray. Xogta aan hayno ma caddaynayso in barnaamijka nuclearka Iiraan la cirib tiray." Waxuu intaasi ku daray in hay-adaha sirdoonku ay waajib ku tahay inay ilaaliyaan xirfadooda iyo anshaxa shaqada, islamarkaana aysan aqbali karin in lagu qoro, buu yidhi, warbixin ka fog xaqiiqada waxaa hadda bannaanka yaalla. Dagaalka 12-ka maalmood intii u dhexaysay 13-kii ilaa iyo 14-kii Juun 2025-kii, Israel ayaa weerartay iyadoo Maraykanka taageero ka heshay gudaha nidaamka Iiraan. Weerarkaasi ay ugu magacdareen Libaaxa Soo Kacaya, kaasi oo lagu bartilmaamay xarumo military oo dowladda Iiraan ay leedahay. Iiraanna waxay arrintaasi uga jawaabtay weerar kulul oo aada u xoogan oo ka imaanaya dhinaca Ilaalada Kacaanka oo loogu magacdaray Alwacdu Saadiq Athalaatha ama ballantii dhabta ahayd ee saddexaad, taasoo ujeedadoodu tahay in Israa'iil iyo Maraykankaba ay la kulmeen duqayntii ugu cuslayd. Dowladda Ruushku waxa ay ku dhawaaqday maanta hadal aysan jeclaysan Israel iyo weliba dowladda Maraykanka ee uu hogaamiye Trump. Dmitri Medvedev, oo ah ninka sida weyn ay saaxiibka u yihiin hogaamiyaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, soona qabtay madaxtinimada wadankaasi jagooyinka ugu sarreeya sida madaxweynaha iyo xilalka ra-iisul wasaaraha, haddana ah ku-xigeenka guddiga amniga qaranka ee wadankaasi, waxa uu leeyahay Iiraan xaq bay u leedahay inay sidii nuclearka u isticmaasho marinka Hormus. Waa hadal aad u adag iyo qallafsanaan dhinaca Ruushka ah oo ay leedahay ma aqbali doono dhinac keliya caalamka inuusan duleeyo. Gudoomiye ku-xigeenka golaha ammaanka qaranka Ruushka Dmitri Medvedev ayaa sheegay in ka qaybgalka uu ka qaybgalay munaasabadda aaska hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei uu ku yimid amar toosa oo ka soo baxay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Medvedev ayaa u sheegay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian inuu gaarsiiyo tacsida iyo fariinta madaxweynaha wadankiisa. Munaasabadda aasku waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sare, wafuud caalami ah iyo marti kala duwan oo ka socota dalal caan ah, kuwaasoo isugu yimi masallaha Imaam Khumeyni ee magaalada Tehraan si ay uga qayb galaan sagootinta Khamenei. Hormus waa hub istaraatiiji ah, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Medvedev ayaa sheegay inuu muujinayo awoodda kadib tallaabooyinka ay sameeyeen isu socodka maraakiibta marinka Hormus. Waxa uu sheegay in Hormus ay Iiraan u yahay hub muhiim ah oo aan ka yarayn hubka nuclearka, maadaama uu yahay marin ay maraan qayb ka mid ah dhoofka shidaalka ee adduunka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in marin biyoodkan Baabulmandab uu isna leeyahay munaasabad istaraatiiji ah, isagoo sheegay in haddii halkaasi ay dhibaata ka dhacdo ay suuragal tahay in gebi ahaanba uu istaaga shidaalka adduunka marinada iyo goobaha uu maro. Ruushku waxa uu sidoo kale ka hadlay arrinta wadahadalka nuclearka ee dowladda Iiraan iyo meesha ay hadda wax taagan yihiin. Medvedev waxa uu sheegay in Ruushka uu horey u soo jeediyo xalal nabadeed oo lagu xallin karo muranka ku saabsan barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Waxauu intaasi ku daray in uu rajaynayo inay guulaystaan wadaxaajoodka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, hase yeeshee uu aaminsan yahay in heshiiska madambaysa oo labada dhinac ay gaaraan uu noqon karo mid aad u adag oo xaaladdu aanay sahlanayn. Soo jeedin ku saabsan dalalka cunaqabataynta saaray Iiraan ayuu sidoo kale kulankani daboolka uga qaaday. Medvedev waxa uu yidhi fikrad ah lagu dhisayo madal ku midaysan dalalka saaray, baa layidhi, cunaqabataynta caalamiga Iiraan, sida uu sheegay Ruushka, Iiraan iyo Shiinaha iyo dalal kale ee wajahaya cunaqabataynta waa inay iska kaashadaan yaraynta saamaynta wadamadaasi ay hayaan. Xiriirka Ruushka iyo dowladda Iiraan ayaa cirka isku shareeray. Dhaleecayn ku saabsan weerarada Iiraan ayuu maanta ka jeediyey munaasabadii tacsida hogaamiyahaasi Ruushka magaca Meeqaamka iyo weliba maamuuska xileed ka haya. Isagoo sii hadlayay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Iiraan, Medvedev waxa uu sheegay in dhimashada dad badan oo rayida iyo mas-uuliyiinta ka dhalata weerarka Maraykanka aysan sharaf ahayn cid kasta oo go'aamisa fulinta duqaymahaasi. Hadallada Medvedev waxay muujinayaan taageerada joogtada ah ee Ruushka uu haya Iiraan xilli ay wajahayaan waddankaasi cadaadis aada u xoogan oo ku socda dowlado waaweyn oo caalamka ah. Dhinaca kale, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa digniin u dirtay qaar ka mid a wadamada galbeedka, sida wadanka Britain iyo sidoo kale dalka Faransiiska, waxaanay u sheegeen cawaaqibka ficilada ay qaadayaan ka dhasha in ay dusha saaran doonaan, dowladda Iiraanna aysan ahayn mid loo cagajugleeyo. Dowladda Iiraan ayaa digniin adag u dirtay dowladda Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska iyo Faransiiska, kadib markii laba dal ama labada dal ay shaaciyeen inay diyaar u yihiin samaynta ciidamo caalami ah oo ilaaliya isu socodka maraakiibta marinbiyoodka Hormus. Waxay ku tilmaantay dowladda Iiraan in arrintaasi ay tahay daandaansi aan geed loogu soo gaban. Ku-xigeenka wasiirka amuuraha dibadda Iiraan ayaa sheegay in amniga marinbiyoodka Hormus uu yahay mas-uuliyadda wadamadan ku teedsan gacankan, islamarkaana faragelin kasta oo ciidan oo dibadda ka timaada ay noqon karaysa mid aad u culus, ciddii arrintaasi ka dambaysana ay qaadanaysa mas-uuliyaddeeda. Waa uu hadlay qoraal uu ku daabacay barta X ee Twitterka hore loo oran jiray, waxaana uu ku leeyahay: Marinbiyoodka Hormus ma aha goob ay quwadaha ka baxsan gobolku ay ku soo bandhigaan ciidamadooda. Iiraan oo ah dal mas-uul ka ah sugidda amniga marinbiyoodkan ayaa iska leh, waxayna ka digaysaa Iiraan tallaabo kasta oo military oo arrintan taabanaysa oo xasaasi ah. Britishka iyo weliba Faransiisku waxa ay qorsheynayaan ciidan wada jira. Digniinta Iiraan ayaa timi kadib markii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Britain ay Jimcihii soo saareen bayaan wada jira. Labada hogaamiye ayaa sheegay in Faransiiska iyo Britain ay diyaar u yihiin inay hogaamiyaan qayb ahaan ciidan caalami ah oo dhowr dal ka kooban, kuwaasi oo ilaalinaya xorriyadda maraakiibta. Waa goobtii ee Trump uu ku fashilmay intii dagaalkii weynaa uu ka soconayay gobolkaasi. Waayahay, qodob xasaasi ah ayaa jira. Maalmihii ugu dambeeyey intiinii la socotay warbaahinta caalamka iyo tabinadii barnaamijka Barrow Show, waxaa aada u soo baxayay eedda iyo weliba xiisadda sii cuslaanaysa ee u dhaxaysa dowladda Turkiya iyo weliba nidaamka ee Israel ee Benjamin Netanyahu uu hogaamiyo. Haddaba aynu eegno maxay ku salaysan tahay eedan iyo weliba xiisadan cirka isku shareeraysa ee khubarada qaar ay saadaalinayaan in laga yaababa dagaal waqtigiisa u dheeraado in ay halkaasi ka dhashaan. Xiisadda u dhaxaysa Turkiga iyo Israel ayaa gaartay heerkii ugu sarreeyey muddo sanado ah, iyadoo labada dhinac ay isdhaafsadeen hadallo adag iyo digniino siyaasadeed. Inkastoo xiriir diblomaasiya uusan weli si buuxa u go'in, hadallada ka soo baxaya Ankara iyo Tel Aviv waxay muujinayaan kalsooni darro sii xoogaysanaysa. Erdogan iyo Fidan ayaa sare u qaaday dhaleecaynta nidaamka Israel ay ku hayaan. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa si joogta u cambaareeyey siyaasadda Israel, isagoo ku eedeeyey Netanyahu in uu mas-uul ka yahay dambiyada ka dhacaya magaalada Gaza. Sidoo kale, wasiirka amuraha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in Israel ay tahay dal qalqalgelinaya xasiloonida gobolka, islamarkaana dhibaato ku haya amniga caalamka. Fidan waxa uu sheegay in Turkiga uusan ka baqayn iska horimaad haddii danihiisa qaranka ee gobolka ay waxyeella soo gaarto. Israel Turkiga waa Iiraanta cusub ayay ku tilmaameen, taas oo muujinaysa haabhaabashada dagaal cusub oo mustaqbalka gobolkan kusoo fool leh. Sida ay qorayaan warbaahinta Israel, gaar ahaan wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israel ka soo baxa, waxaa gudaha nidaamka ka soo badanaya baa layidhi aragti sheegaysa in Turkiga uu noqon doono caqabad amni ee ugu weyn kadib markii awoodda Iiraan ay hoos u dhacdo. Waa sida ay ku doodayaanbe, waaba haddii Iiraan laga adkaade. Warbixintu waxay sheegtay in qaar ka mid ah madaxda Israel ay rumaysan yihiin in Ankara ay doonaysa inay dhisto awood Sunni ah oo gobolka oo ka hor imaanaysa Israel, taas oo ay barbar dhigayaan awooddii hore ee Iiraan iyo doorkii ay bannaysay. Afar arrimood oo Israel ay ka walaacsan tahay ayaa hadda miiska soo fuulay. Maamidda kore waa saamaynta Turkiga uu ku leeyahay waddanka Syria. Kadib siyaasadii Syria ee isbedeshay, Turkiga waxa uu xoojiyey joogitaanka militari iyo siyaasadeed, isagoo taageero cusub siinaya soo celinta qaxootiga Syria, islamarkaana uu sii wado dagaalka ka dhanka ah kooxaha Kurdiyiinta. Tel Aviv waxay ka cabsi qabtaa in saamaynta Ankara ee Syria ay si toosa ugu soo dhawaato xuduudaha nidaamkeeda. Qodobka labaad ee arrintan taabanaya waa helitaanka diyaaradaha F-35 ee Maraykanka uu sameeyo ee dowladda Turkigu ay aadka u raadinayaan. Turkiga waxa uu aad ugu dadaalayaa inuu dib ugu biiro barnaamijka diyaaradaha dagaalka ee Lockheed Martin ee F-35 iyo weliba in uu hormariyo baa layidhi Diyaaradihiisa dagaalka ah ee Kaan. Saraakiisha Israel waxay aaminsan yihiin in haddii Turkiga uu helo tiknolojiyadan, ay wiiqi karayaan faa'iidada cirka ee Israel ay ku leedahay dagaalka. Tan saddexaadna waa taageerada kooxaha wax iska caabinta, gaar ahaan ururka Xamaas. Israel waxay ku eedaynaysaa Ankara in ay tallaabadaasi ka shaqaynayso. Kan afraadna waa mashruuca tamarta badda iyo weliba dhaqdhaqaaqa dowladda Turkidu ay samaynayaan iyo isballaarintooda gobolka Bariga Dhexe iyo Geeska Africa. Waxaa sidoo kale jira, baa layidhi, baaritaan ku saabsan mashruuca korontada iyo gaadiidka badda ee bariga Mediterraneanka. Turkiga waxa uu diidan yahay in qaar ka mid ah heshiisyada ay Israel la leedahay Greega iyo Qubrus, isagoo ku dooday in ay dhaawacayaan xuquuqdiisa dibadda. Turkiga waxa uu ballaarinayaa saameyntiisa gobolka. Waa doodaha ugu ballaaran ee hadda miiska saaran. Warbixintu waxay sheegaysaa in dagaalka Ankara uu si weyn u kordhiyay saameynta gobolka tan iyo markii ay bilaabmeen dagaaladii dhacay 7dii Oktoobar ee 2023. Haddaba ma dhici karayaa dagaal u dhexeeya Israel iyo dowladda Turkigu? Maxayse arrintan ay ka sheegayaan qaar ka mid a warbaahinta? Inkasta oo hadallo siyaasadeed oo aada u kulul la iswadaarsaday, haddana ma jiraan calaamado cad oo muujinaya in labada dhinac ay ku dhow yihiin dagaal toosa. Waxaa jira dhowr arrimood oo yaraynaya suurtagalnimada arrintan. Waa midda hore, labada dhinac waxa ay weli leeyihiin xiriir diblomaasiyadeed, inkasta uu aada u liito. Turkigu waxa uu xubin ka yahay ururka gaashaanbuurta NATO iyo weliba ururka Waqooyiga Atlantiga ee dhinaca ganacsiga, halka Israel ay xiriir istaraatiiji ah la leedahay Maraykanka. Midda saddexaadna waxa uu yahay, dagaal toosa waxa uu khatar gelinayaa xasiloonida gobolka oo dhan, taas oo aan hadda quudaha waaweyn aysan si weyn u danaynayn. Si kastaba ahaatee, khubaradu waxay rumaysan yihiin in tartanka istaraatiijiga ee u dhexeeya Ankara iyo Tel Aviv ay sii xoogaysan karaan, gaar ahaan arrimaha Syria iyo Mediterranean-kaba marka si guud loo eego. Kulanti suuban, akhyaarta nala socotaay. Ee qodobadii ugu waaweynaa ee warbaahinta diblomaasiyaddu ay si weyn u qaada dhigayeen xilligan, qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa. Warar kale ayaa noo soo socda. Ha ilmaamina inaad YouTube-ka subscribe saartaan. Waa mahadsantihiin.